Gabadhan aad hadda aragtaan waxay ahayd mid si weyn u jecel jaarkeeda iyo qofka ay jaarka ahaayeen, ilaa ugu dambeyn jacaylkaasi uu isu bedelay waaliya waxaan la tilmaami karin oo ka dhigay inay samayso ficil waaliya. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada la yaab kale ee ku saabsan hordhacaas ayn soo sheegnay. Ee la soco daawada ilaa dhammaadka si aynu isla ogaano qisada oo dhammaystiran. Qisadeena maanta waxay ka dhacday oo ay ka bilaabanaysaa magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waxayna bilaabatay taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1983-dii. Wakhtigaas waxaa dhalatay gabadh lagu magacaabo Rachel Barber. Waxaana dhalay gabadhaas hooyo lagu magacaabay Elizabeth iyo aabba isagana lagu magacaabo Michael. Dabcan gabadhaasna waxay ahayd ilmahoodii koowaad ee ay dhaleen. Sidaa darteed si aad ay u jeclaayeen oo waxay uga dhignayd wax weyn inay helaan gabadhan. Waxayna ahayd gabadhaasi mid aad u qurux badan oo caqli badan. Waqti kadibna qoyskani wuu sii ballaadhay oo wuu sii weynaaday. Waxayna dhaleen laba gabdhood oo ka dambeeyey gabadhii lagu magacaabay Rachel. Qoyskanna waxay ahaayeen qoys aad isugu xidhan oo noloshooduna ay degan tahay. Waxayna ku noolaayeen nolosha qoys kastaaba uu jecel yahay inuu ku noolaado oo ah farxad iyo raynrayn. Gabadhan lagu magacaabo Rachelna waxay ahayd mid ilaa yaraanteedii taqaano oo ciyaarta jaaska nooc ka mid ah. Marka ay 6 sannadood gaadhayna qoyskeeda ayaa waxay ku dareen iskuul ama akaadamiyad lagu barta jaaska. Wakhtigaasna aaday u baratay noocaas jaaska ay ciyaari jirtay. Waxayna ahayd mid aad ugu dheggan oo jecel arrinkaas. Ilaa xaday gaadhay marka ay akaadamiyadda ka timaadday ee guriga ay timaado, inay guriga dhexdiisa keligeed kusii tababarato oo ay kusii samayso wixii loo soo dhigay. Dadaalkeedaas darteedna waxa uu iman jiray bandhigyo kala duwan oo uga iman jiray dad doonaya inay u shaqayso, dad doonaya inay moodeel u noqoto oo ay wax u xayeysiiso. Bandhigyadaasna waxay u iman jireen iyadoo aad u daayar oo da'deedu ayna dhaafin 14 jir. Dabcan arrinkaasna waxa uu sabab ahaa inay ahayd gabadhani mid uu Ilaahay siiyey qurux. Laakiin arrinkaasi wuxuu ka dhaliyay iyada iyo qoyskeedii mashaakil iyo khilaaf, sababtoo iyadu waxay rabtay inay ka baxdo oo ay iskaga tagtay iskuulka iyo waxbarashada, oo ay xoogga saarta riyadeeda ay doonaysa inay ka dhabayso, iyadoo gelaysa akaadamiyad u gaara jaaska oo aan wax kale lagu dhigin, oo lagu magacaabo Dance Factory. Waalidiinteeduna waxay rabeen in gabadhoodu ay sii wadato waxbarashadeeda iskuulka oo arrintan kalena ay dhinac waddo. Laakiin markii iyadoo ay sidaas hore ku adkaysatay, waalidiinteedu ugu dambeyn way oggolaadeen. Waxayna gashay akaadamiyadaas u gaarkaa jaaska sanadkii 1998-dii. Halkaasna waxay ka bilowday inay ka raacda riyadeedii ay doonaysay inay ka dhabayso. Sidoo kalena waxay isku barteen halkaas wiil lagu magacaabo Maani. Xidhiirkoodiina wuu sii horumaray oo wuu sii weynaaday. Wuxuuna ka yimi saaxiibtinimo caadiya oo wuxuu isu beddelay jacayl. Rachel ehelkeediina way ka heleen iyaguna wiilkaas oo way isla jeclaadeen isaga iyo gabadhooda. Laakiin noloshaas degan aan kasoo sheekaynay ee gabadhaasi ay ku jirtay may sii waarin muddo dheer, sababtoo ah gabadhaas Rachel hal mar ayay qarsoontay oo la waayey. Taariikhdu markay ku beegnayd 1-dii bishii Maaj ee sanadkii 1999-kii oo ku beegnayd maalin Isniina, maalintaasoo xaggooda ka ah maalinta uu wiigu ka bilowday ee ugu horeysa. Maalintaas Rachel waxay sii raacday aabbaheed oo wuxuu ku qaaday gaadhigiisii si uu u gaadhsiiyo meesha laga raaco tareenka, sababtoo ah halkaas waxay iska raaci jireen saaxiibadaheedu ay wada aadi jireen meesha ay wax ka bartaan. Laakiin maalintaas Rachel waxay ahayd si gaara mid xamaasadaysan oo laga dareemaya xamaasad, waxayna u sheegtay asxaabteedii in caawa ay heli doonto lacag wanaagsan. Laakiin marka asxaabteedu ay weydiiyeen meesha ay ka keenaysa lacagtaas ay sheegayso, waxay ugu jawaabaysay inaanay hadda u sheegayn oo ay kaga dhigaysa arrinkadiisa. Waxayna u maleeyeen oo ay u fahmeen asxaabteedu in waxaan ay sheegaysa ay tahay inay heshay fursad shaqo oo moodeel ay noqonayso. Laakiin markii saaxiibkeed Maani uu weydiiyey meesha ay aadayso, waxay u sheegtay inay u tegaysa gabadh ay saaxiibo hore ahaayeen oo gabadhaas ay shaqo soo bandhigtay. Marka ay kasoo baxeen ay soo dhammaysteen kalaaska ay lahaayeenna, way soo raaceen Rachel iyo saaxiibkeed Maani ilaa ay kasoo gaadheen meesha laga raaca tareenka. Kadibna way kala hadheen ninkii oo waxay martay waddo kale oo aan ahayn waddadii ay markii hore gurigeeda u mari jirtay. Maadaama ay soo daahday oo aanay iman gurigii wakhtigii looga bartayna, hooyadeed way u warwartay gabadheeda. Laakiin haddana warwarkaas ay dareemaysa way isilowsiinaysay.
oo waxay isku lahayd way imanaysaa guriga inantaadii ee ha warwarin. Laakiin wakhtigii wuxuu ahaa mid socda, manay soo laaban oo Rachel gurigii may iman. Wakhti kadibna waxa uu yimi hooyadii wicitaan uga yimi ninkeedii oo ahaa Rachel aabaheed. Wuxuuna ahaa wakhtigaas aabaheed mid inta uu ka waayay inantiisii meeshii ay istaagi jirtay uu ka soo qaadi jiray, u tegay mid ka mid a inantiisa saaxiibadaheed. Markii uu gurigaas tegayna sidoo kale saaxiibadeed waxay u sheegtay inay kala hadheen oo aanay arag Rachel. Sidaa darteed ayuu aabbihii u soo wacay xaaskiisa si uu u wargeliyo arrinkan. Arrinkanna wuxuu ahaa arrin qariiba oo ay la yaabeen gabadhaas waalidiinteedii, sababtoo ah Rachel may ahayn gabdhaha iska dhaqaaqay ee keligood meel iska aada. Macquulna may ahayn inay meel iska tagtay iyadoon qoyskeeda usii sheegin. Wakhtigaasna waalidiintii waxay u tageen ciidankii oo ay uga soo warrameen arrinta haysataa. Laakiin ciidankii siday caadadooda ahayd waxay ugu jawaabeen waalidiintii jawaab ahayd waxaa laga yaabaa in gabadhu ay iyadu meel tagtay, waana inaad sugtaan muddo 48 saacadooda. Waxayna ku dhaheen way soo laaban doontaa oo waa gabadh dhalinyaraa. Gabdhaha dhalinyarada ee nooceedoo kale ahna way sameeyaan sidan oo kale, oo waa la waayaa hadhowna way iska soo laabtaan. Sidaa darteed waxay u sheegeen waalidiintii inay isdejiyaan oo ay gurigoodii ku laabtaan. Laakiin qoyskii may maqlin hadalka ciidanka. Macquulna ma aha in waalid uu ilmihiisii ka maqan yahay oo uu sugo muddo 48 saacadooda oo uu guriga iska dhex fadhiisto. Waxayna sameeyeen sawirro ay leedahay gabadhoodii oo ay ku dhadhajiyeen waddooyinka iyo meel kasta, si haddii cid ay aragta gabadha ay u soo wargeliyaan. Aabbaheed iyo saaxiibkeed Maanina waxay ahaayeen qaar raadinaya gabadhii yarayd oo meel kasta ka raadinaya, laakiin waxaasoo dhan wax faa'iida ma yeelan oo may helin gabadhii. Maalintii ku xigtayna Maani ayaa wuxuu u sheegay Rachel waalidiinteed arrinkaa u sheegtay gabadha oo ahaa in loo soo bandhigay fursad shaqo. Dabcan wakhtigaasna hooyadeed aaday u sii warwartay, sababtoo ah hooyadeed dhowr mar oo hore ayaa waxay u diiday fursado shaqo oo loo soo bandhigay gabadheeda, sababtoo ah waxay u arkaysay inay yar tahay oo aanay hawshaas geli karin weli. Sidoo kalena way u cabsanaysay inanteeda, sababtoo ah waxaa jiray dad iska jeclaan jiray gabadheeda Rachel marka ay waddooyinka marayso oo gabadhan soo dabageli jiray. Waxayna aadeen mar labaad saldhiggii ciidanka, laakiin ciidankii sidii markii hore oo kale waxba umay qaban. Maalintii saddexaad marka la marayo, akaademiyadda ay dhigan jirtay Rachel ayaa waxay kala qayb qaadatay qoyskeedii raadinta inantooda, waxayna u qabteen abukaate u dooda. Laakiin ciidankii waxay u sheegeen inay suurtagal tahay in gabadhu ay uur qaaday oo iyadu doonisteeda gurigooda uga baxsatay, ama waxay sheegeen markan arrin kale oo ahayd inay suurtagal tahay inuu dilay gabadhaas saaxiibkeed Maani. Waxaana lagu bilaabay wiilkaas lagu magacaabo Maani baadhitaan. Laakiin baadhitaankii kadib ugu dambeyn waxa u soo baxday ciidankii in wiilkaasi aanu waxba ka ogeyn gebi ahaanba meesha ay aaday gabadhaasi. Xaalkuna sidaas ayuu ahaa muddo oo qisada gabadhan Rachel ay si weyn ugu dhex faaftay gudaha dalka Australia, ilaa ugu dambeyn maalin maalmaha ka mida uu wicitaan u yimi Rachel hooyadeed. Wicitaankaasoo uga yimi gabadh ay walaal ahaayeen Rachel saaxiibadeed. Waxayna u sheegtay gabadhaas soo wacday hooyada arrin wax weyn ka beddelay kiiskan. Arrinkaas oo ahaa inay aragtay Rachel maalintii ay qarsoontay ee la waayey. Waxayna sheegtay inay ku aragtay maalintaas meesha laga raaco tareenka agtiisa. Waxayna tiri waxay isla socdeen Rachel wakhtigaasaan arkay gabadh ka daaweyn yada. Dabcan hooyadiina waxay soo kaxaysay gabadhaas sheegtay inay aragtay inanteeda oo gabadh kale la socota. Waxayna isu soo raaceen saldhiggii ciidanka. Waxaana la weydiiyey qaabka ay u ekayd gabadhaas ay ku aragtay iyadoo Rachel la socota. Tilmaamyo ay bixisayna waxa laga sawiray sawirkan. Markii sawirkaas la sawirayna, Rachel hooyadeed iyo qoyskeeda ayaa waxay sheegeen inay garanayaan sawirkan la sawiray qof u eg. Qofkaas sawirkan u egna waxay ahayd gabadh lagu magacaabo Caroline Robertson. Gabadhaas lagu magacaabo Caroline waxay ahayd mid la jaara qoyskan ay ka dhalatay gabadhan la weysan yahay ee Rachel. Sidoo kale guriga ay ugu iman jirtay mararka qaar qoyskan oo waxay ahayd mid soo booqbooqata. Markaa way la yaabtay hooyadii oo way rumaysan weyday in gabadhaas ay ka dambayso waayitaanka inanteeda. Waxaa la baadhay gabadhii la waayay ee Rachel ahayd moobilkeedii iyo cidda soo wacday maalinta ay qarsoontay. Waxaana laga helay moobilkeedii inuu maalintaas soo wacay nambar. Nambarkaasna markii la baadhay cidda iska leh ee ku diiwaan gashan, waxaa la ogaaday inay iska leedahay isla gabadhii Caroline ee qaabkeedu u ekaa sawirkii laga sawiray qofkii la socday gabadha maalintii la waayey. Ciidankiina way baxeen oo waxay aadeen meesha ay ka shaqaynaysay gabadhaas lagu magacaabo Caroline.
Laakiin meesha ay ka shaqaynaysay waxay sheegeen inaanay gabadhaasi muddo soo shaqo tegin oo aanay iman shaqada. Intaa kadibna waxay aadeen Caroline gurigeedii, waxayna ku qaraaceen albaabka, laakiin may jirin cid albaabka ka furtay. Ciidankiina way soo jabiyeen albaabkii oo xoog ayay ku soo galeen, waxayna ka heleen gabadhii Caroline ahayd oo dhulka jiifta oo suuxsan. Marka ay u qaadeen cisbitaalkana waxaa la ogaaday inay yaro xanuunsan tahay oo ay suuxday gabadhani. Laakiin markii sidoo kale la baadhay gurigeedii lagama helin wax raad oo ay leedahay gabadhii la weysanaa ee Rachel. Wakhtigaasna waxaa la isweydiiyey su'aalah: haddii aanay halkan joogin, halka ay aadde oo ay ka baxday Rachel? Laakiin su-aashaas waxaa jawaabteeda la helay markii gabadhii lagu magacaabayey Caroline ay soo toostay, sababtoo ah markii Rachel la weydiiyey gabadhaas, waxay si fudud ku jawaabtay inay gabadhaas lagu magacaabo Rachel ay dhimatay. Dhab ahaantii waxay ku jawaabtay hadalkaas iyadoo aanay ka muuqan wax naxdin iyo dareen murugo leh. Markii ciidankii ay weydiiyeen oo ay ku dhaheen, "Ma hubtaa hadalka aad sheegayso?" waxay ugu jawaabtay, "Haa, waan hubaa, sababtoo ah aniga ayaaba gacantayda ku aasay." Waxayna u tilmaamtay meesha ay ku aastay meydkaas. Ciidankiina markii ay aadeen meesha ay sheegtay inay ku aastay gabadhii, waxay ka heleen halkaas meydka gabadhii lagu magacaabayay Rachel ee la weysanaa, taasoo qoortana uu kaga xidhan yahay xadhig. Taas macnaheeduna waxa weeye gabadhan waxay u dhimatay ciijin la ciijiyey darteed. Intaa kadibna waa la soo saaray gabadhii meydkeedii, waxayna u aasteen qoyskeedii sida ay u baahnaayeen iyagu. Qoyskii gabadha oo ahaa qaar aada uga niyad jabsan gabadhoodan ka tagtay iyo khiyaanada ay u geysatay gabadha jaarkooda ahayd ee gurigooda u iman jirtay oo aanay ka filanayn waxaas oo kale. Intaa kadib waa la soo xidhay gabadhii lagu magacaabayey Caroline. Laakiin sheekadu halkan kumay dhammaan, sababtoo ah sababta ka dambaysa ee loo sameeyey dembigani waa mid la yaab leh oo waaliya. Ciidankii waxay ku soo laabteen gabadhaas lagu magacaabo Caroline gurigeedii, waxayna ka heleen halkaas sawirro badan oo ay leedahay gabadhii dhimatay ee Rachel. Sidoo kalena gurigeeda waxay ka heleen Caroline buug xasuus qor u ahaa, iyadoo ku qortay buuggaas qorshe ay qoraysay muddo 5 sannadooda. Qorshahaas ay xasuus qorkeeda ku qortayna wuxuu ahaa inay disho Rachel oo ay shakhsiyaddeedana xaddo oo ay iyadu yeelato shakhsiyaddeeda. Xasuus qorkaas la helay wuxuu ahaa buug dhammaystiran oo ay qortay Caroline, waxayna ku sharaxday halkaas Rachel sida ay u noolayd iyo nolosheedu sida ay ahayd. Sidoo kalena waxay ku qortay buuggaas in gabadha lagu magacaabo Rachel ay aada u qurux badnayd, hooyada dadka oo dhan ay jeclaayeen. Waxayna ku qortay sidoo kale buuggaas inay ka maseertay Rachel oo ay doonaysay mar walba inay iyada oo kale noqoto oo sideeda oo kale ay u ekaato, sababtoo ah nolosha Rachel waxay ahayd nolol meel kasta ka dhammaystiran ayay ku qortay, iyadana nolosheedu inay ahayd mid fool xun ayay sheegtay. Halkaasna waxaa ka bilowday kuwaalnaan weyn oo ay ku waalan tahay noloshii gabadhaas, ilaa xad ay gaadhay inay qorto sifooyinka ugu yaryar ee Rachel ay leedahay, sida miisaankeeda iyo dherarkeeda, iyo inay iska barbardhigta gabadhaas meel kasta. Gabadhaas sida ay ugu waalnayd ee ay u rabtay in iyada oo kale noqoto waxay gaadhay heer waaliya. Ugu dambeynna waxay la gaadhay inay xaasido oo ay gabadhaas disho, maseer ay ka maseersan tahay darteed. Markii la wareysanayay ee la baadhayay gabadhaas lagu magacaabo Carolina, way diiday inay sheegto sida ay u dishay gabadhaas iyo qaabka ay usoo kaxaysatay. Marka la wareysanayana may ahayn mid naxsan oo dareemaheedu way degganaayeen, sidii inaanay ka murugaysnaynba waxa ay samaysay. Waxayna sheegtay inaanay waxba ka xasuusnayn tafaasiisha dhacdadan iyo sida ay u dhacday. Arrintanna waxay rabtay inay xukunka iskaga khafiifiso, sababtoo ah mar kasta oo ay yaraadaan faahfaahinta ku jirta kiisku, waa mar kasta oo uu ka yaraado xukunka lagu xukumayaa. Laakiin baadhitaano badan oo ay ciidankii sameeyeen kadib, waxay ogaadeen in 2 maalmood ka hor maalintii la waayey Rachel, in Caroline ay Rachel soo wacday oo ay u soo bandhigtay inay hawl u qabato. Hawshaasna waxay ahayd hawl aan weyneyn oo aan dhib badnayn, waxayna u ballan qaaday inay ku siinayso shaqadaas lacag gaadhaysa $100. Laakiin waxay la gashay Rachel shardi ah inaanay cidna u sheegin shaqadaas ay u qabanayso. Rachelna way ogolaatay bandhigaas, sababtoo ah waa hawl fudud oo gaaban, lacagta ay ku qaadanaysaana waa lacag wanaagsan. Waxayna wada kulmeen labadoodu maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 1dii bishii Maaj ee sanadkii 1999kii, iyagoo isu soo raacay guriga gabadhan lagu magacaabo Caroline si ay hawsha ay u dirsanaysay ugu qabato. Laakiin si kadisa gabadhii yareed ee Rachel, iyadoo aan iska ogeyn, ayaa Caroline waxay ka soo weerartay gadaasheeda, waxayna bilowday inay qoorta kaga qabato oo ay xadhig ku ciijiso ilaa Rachel ay ka dhimanaysay.
Waxayna ku haysatay gabadhaas meydkeeda oo meydku uu gurigeeda yaalay muddo 2 maalmooda, oo waxay sawirtay wakhtigaas Caroline sawirkan. Intaa kadibna waxay aaday guri aabaheed lahaa oo ku yaalay meel miya, halkaasna waxay ka qoday god, kadibna waxay ku aastay gabadhii Rachel ahayd meydkeedii. Taariikhdu markay ku beegnayd bishii Oktoobar ee sanadkii 2000, waxaa la saaray Caroline maxkamaddii, waxaana lagu xukumay xabsi 20 sannadooda. Laakiin Caroline sanadkii 2015-kii ayaa laga sii daayay xabsiga kadib markii dacwadeeda dib loo furay, waxayna dib ugu laabatay gurigii qoyskeeda ee u dhowaa guriga ay degganaayeen qoyska ay gabadhooda ka dishay. Ilaa haddana halkaas ay degan tahay oo ay ku nooshahay. Mana ogi sida Rachel waalidkeedii iyo qoyskeedii ay ugu adkaysteen in qofkii dilay inantooda uu ku nool yahay meel u dhow gurigooda oo aan waxba ka fogeyn meesha ay degan yihiin. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.